Milyan tusaale ahaan maanta oo kale 10kii milyan nin Sacuudiyaana oo hay'adda WFP la shaqeeya ayaa sii fudafudaynaya. New York bay ku dhacaysaa, Nairobi bay kusoo dhacaysaa, halkaas Afrika looga qaybinaya. Cabdiraxmaan qorshahan uu wataa waa qorsho aanay ka yeelaynin. Waxan waa NGO-yadii, waa qorsho aanay ka yeelaynin. Musabixi saacada toos u hadla, wuxuu war ama wax iyaga na siiya ama dee naga taga, annaga xoolaha nagu dul cunine. Intaad boodhar meelaha ka taagataan Qaramada Midoobey New York ha u dirina iyo dee dadkii deeqda lahaa. Deeqdana Khaliijka ugu badan oo bixiya oo dee muslimka toos uma siiyaan, meelahaasay kasoo wareejiyeen. Marka Cabdiraxmaan NGO-yadii buu leeyahy lacag kaashana siiya. Ninkan meesha NGO-gan ula fadhiyana waaba mooriyaan, kuwa Nairobi joogaana waaba mooriyaan, kuwa Hargeysa keensana waa mooriyaan. Shaqadoodaba NGO ba haddaad maqasho waxa weeyaan fudafudeyn baa la yidhahdaa oo lafta lasii feenanaya. Marka dhuuxunbaa dadka dee loo keenaya hilibkii inta laga feento. Marka Cabdiraxmaanna waa nin feenasho tegey, iyaguna feenashay meesha u fadhiyaan. Marka odaygu inuu dee Hargeysa ugu yeedhuun bay ahayd nimankii safiirada ahaa iyo afartii NGO ee maamul goboleedada ka shaqeeya, ee Somaliland ka shaqeeya, Jubbaland ka shaqeeya, Laascaanoodna iminka la geeyey, inuu u dhoofo maahayn, inaynu bartan Hargeysa ugu qabtaabay ahayd intuu hudheel yar miitin kula yeelanayo, kamarada iga duuba odhanayo. Laakiin odaygu intuu garanayay bay dhaaftay. Waxaan waxa u soo walaaqay baaldegan qooshka Jaamac Gaabuush oo Nairobi fadhiya. Jaamac baa odhanaya, madaxweyne, dee NGO-yadii kuwii baan ku dhehey sidaa ku dhe. Haddana Duur baa u walaaqaya Ceeri Gaabo. Dee waxaan odhanaya waa khamrilayaale, kun ciidana inoo samee, aynu dahabka beelaha ka boobno, dadkana iswada nacsiina, beelaha wada dege. Tii Duur buu qaadanaya. Xirsi baa soo gelaya, wuxuu odhanayaa wasiir dadkaaga la hadal. Xisbigii Wadani buu ku samaynaya, wasiiradii buu ka kaxaysanaya. Odaygu waa dhinacii loo jiidaaba, ma maqashay? Dhankii u ordaaba waa u orod. Odaygu waa oday baaba'ay oo meyda oo dhinac walba loo jiitay. Ilaahaygaan ku dhaartay, Xirsiinta dowladda iska kaxaystuu ku leeyahay halkaas su'aala ku weydiiye. Yacni sidee adiga oo guddoomiye waayo, adaa ka musharaxa, adaa dalka xukuma, sidee nin guddoomiye xisbi u hayaa adigoo madaxweynihii qaranka ah ma odhan karaynin Musabixuu guddoomiyaa oo ninkii ugu xineeyaha iyo ugu qoorsanaa dowladda Axmed Siraayen tanbartan fadhiista xisbiga Kulmiye wasiirada fadhi ugu yeedhaya? Golaha wasiiradu waa golihii wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhuna waa madaxweynihii saddexda xisbi qaran, isagaa u madaxweynea. Yacni karaamadii baa laga qaaday oo haybadii baa laga qaaday oo Xirsaa ka qaadaya oo cayladiisaa ka qaadaysaa oo Jaamac baa ka qaadaya oo qarankaa la qaawiyey. Ila isagu markuu qaawiyey qarankuna waa qaawiye, oo dowladnimadii baa la qaawiyey, oo isagay tolahaan iyo reer ahaan u qaawiyeen, oo Xirsaa qaawiyey oy talkii ku daawanayaan oo maryaha ka saaray. Wallaahi inaanu intu Musabixi bartaa soo fadhiista xarunta guud ee xisbiga Kulmiye, xisbilxaakim buu ahaaye, Siraayo iyo dowladdiiyo bartaa fadhida Habar Jeclo, inaanu intu bartaa fadhiista iyo odhanaynin wasiirada waxay ugu imanaysaan xafiiska. Xukuumadda iyo xisbigu labay kala yihiin. Ha ahaada xisbilxaakinkii, ha difaacaan oo mucaaridka ka difaacaan, waxaasaanu qabanay oo ballantaydu waa ka soo baxnay. Laakiin madaxweynuhu waa iyo madaxweynuhu waa shacbiga mucaaridka iyo muxaafidka. Xirsiintu qaawiyey buu ku leeyahay. Waxaan xisbigii Wadani baa wasiiradii qasab uga jawaabayaan. Shacbiga Somaliland baa jawaabtaa leh, kii mucaaridkaabaa leh. Eg ila waa wasiir qaran, kii muxaafidkaabaa leh. Laakiin Xirsi muxuu ku samaynaya? Waa meyd walaalo. Ma maqashay ninbu ka boqol u taliy? Boqol baa u talinaya, inankaa yara gaabana Habar Jeclaa u talinaya, waxa u talinaya dee goonidiisa u tashanaya, tiisa walaaqanaya, dowlad ka dhex walaaqanaya. Waxaa ka talinaya ciyaal inay iliya Khadar baa goonidooda dadka usoo luflufayo, dowladiisa hoose boobayo, ballamaha iibinaya. Maanta kiir ayaa islaanta xafiiskeeda u shaqaynayna khayradda ladahayga ku jiray ayaa soo qorayay dee oo la shaqaysan jiray iyaga, ballamihii madaxtooyada miyaa la iibinaya? Eeg, waa sir la isla hayo, qofkii cadhoodaaba waa sheegaya, waa la iswada ogyahay. Maxay haydey inaadeerkii waa kaa ka xaraabaysanaya la taliyaha amuuraha dibadda laga dhigay. Amuurihii dibadduna waxay noqotay hay-adihii yaraa Nairobi cid waliba ugu tegaysay, odayga Jubbaland fadhiga ugu taga, safiirada u taga, muxuu ahaaye ka kale in Maraykanka odayga yaraaye Jub u tegay, islaanka Jubbaland danay u tegey, Qoorqoor u tegey, Cirana u tegey, in halkaa laga buunbuuniyo. Haddaba intaba uu isu maray.
Waa kii Afrikaanka ee beyska yare Xuutiyiinta ka weeraradeydayey dhowr cisho la isticmaalo tuurtuura, hadhowna laga diyaaradiisu dee ka baxsato oo dadkii deegaanka lagaga baxsado. In adeerkii waa kaa ka xaraabaysanaya caawa intuu hodheelkii Nairobi geliyey, deetana yidhi miitinkaa yar la gal NGO-yada, wax tiraa lacagna siiya. Halkaasuu ka hagayaa sidii qof waalan.
Odaygu Nairobi buu tegey, soo ka qaar kale lahaa xagga Itoobiya tegey, Liban.
Meesha waa Nairobi, waa Nairobi daasuuna maalintii buu ka tegay.
Qaar baa lahaa xagga Abiy Axmed buu qabtaa tahay.
Deetana
Nairobi jooga, Nairobi jooga.
Maya, qaar kalena waxay lahaayeen demaad maanta TV-ga daawanayn.
Qaar baaba lahaa Liibaanow odayga muu bixin
NGOs, ambassadors, NGOs. Ambasadorku ku Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi iyo Xaashi iyo isagaba la kulmayay miyaanay ahayn? Muuse Biixi habeen walba soo eri jiray. Toddoba safiir buu habeen naga soo eriyey intaan u geyno oonu isnidhi caawa haysaan. Toddobadiiba waxay dhahaan fara madhan baanu ka sidnaa Muuse Biixi. Toddobadiiba waxay yidhahdeen waa ninkaas kaa taagaya oo mustakbira. Toddobadayda buuna soo eriyey. Saanu ku nidhi doorashada kaa bixin mayno. Markaasuu yidhi walaal dalka miyaa nala dhisteen? Markii aanu soo galleenu jabhadda ahayn miyaa nala dhisteen? Say yidhahdeen maya. Suu yidhi haddaba dhisitaankiisa haddaydaan wax ku lahayn doorashadana dalkan wuu iska bixin karaa. Cadhadiibuu labadii doorashaba isa saarkaaba isagu bixiyey. Waa taariikh taalla. Kana diyaarad shacbigu leedahay oo lacagtiiya ayuu u fuulay UNICEF. NGO waa maxay? Waa UNICEF, Save the Children, WHO. Hadda eeg gudniinka fircawniga. NGO-yadu waa waxaa water, food aid, USAID, qamandi. Waa maxay NGO? Waa waxay dee Shukri Baandare iyo Adne iyo dadkaas dee xarfaan ku ahaayeen. Marka dee anigu garan maayo odaygan booskii Shukri Baandare iyo iyo candlelight buuxiye.
Qaar baaba lahaa Liibaana muu tegey waa Odayga muu bixin baaba yidhahdeen wuu joogaa.
Dee
Waa IA bay yidhahdeen iyo sawirro horeeyo.
Maya, meme odaygu baxay, Nairobi joogaay oo intaasun bay ahayd, wax kaloo ku dhex jiray ma jiro. Odayguna wuxuu leeyay lacagna siiya. Eeg, reerka lacag baa ka hor carartay dee odayga.
Marka lacagta yaa siinaya Liibano inaad lacagta yaa siinaya ilaa Afrikaan Nairobi buu tegey, yaa lacagta siinaya walaa?
Dee wuxuu leeyahay waxa annaga noogu tala gashaan lacag ha nagu siiyo. Dee ma markaa dee waa dee in adeerkii baa ka xaraabaysanaya. Nimanka la lacag ma bixiyaan, lacag ma bixiyaan. Adoo Liibaan ay ku imanayaan Salaxley, haa, sawir ma kula gallaa? Haa, boodhka bartaa lagu dhejinaya. 2 saacadood cagafna waa laysiinaya. Hay-adda UNICEF cagafna siisay baa deetana odhanaysaa. Fidoogii baa la gudbinaya. Malaayiinkii Nairobi baa lagu cunay. Hargeysana laba inanoo yaryaroo iyo xafiis baa 1000 dolar iyo laba laba kun la siinaya. Inta kalena Nairobi lagu fudafudaynaya. Kii New York joogay aygayga dhalayna uu fudaynaya. Kii Ala Sacuud caylada ka tirsanaana dowladda laga ansixinaya bajetkii. Isna inbuu soo cunaya, carabkii baa in soo cunaya, dowladiisii bixisay buu ka soo cunaya. Qandaraas baa lagu siinaya, New York gey baa la odhanaya, New York baa lagu fudafudaynaya, Nairobi ay soo maraysaa, haddana Soomaaliya lagu sii jajabinaya. Sagaal gacmood bay deetana maraysaa Soomaaliya. Aan ka baxay.
Anigu su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo Nabiilow.
Waay.
Su-aashan doonaya caqilka haddana anigu su-aalun bay haysaa. Ictiraafkayga halkuu ku dambeeyey? Miyaan la ictiraafin aan dowlad ahayn?
Walaalo, waxaad ictiraaftay Israa'iil 300 oo sano iyadaa ictiraaf ka heshay adoo muslina. Muslinkii 6da milyan ahaa oo Cabdiraxmaan wakiilka ka ahaa waxay Israa'iil u aqoonsadeen xaqooday raadinayeen ee ay muslimiintu ku haysteen ilaa King Abraham iyo Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Nabiyullaahi Daawud, King David, xaqoodii bay heleen. Marka adiguna waxba kuma soo kordhin, iyagana muslimiin baa u markhaati furtoo ku haysatay masaajidka. Marka waxaynu noqonay muslimiintii ka wacad furtay Baytalmaqdis. Maxaad markaa heli? Aakhirana cadaabta isaga iyo intii ku raacday baa leh. Adduunyadana walaal waxbaba kuuma yaalaan. Ka baxa.
Waay, balaanu dhiibo wararkii ugu dambeeyeyna dee koley talo waan iska arkaynaa. Caawa xaaladdu waxay taagnay habeen dhaweyto bisad ma ogeydeen, habeenba foostay soo riixaya. Caawana waxay yidhahdeen waa qarax. Qarax muu jirina, dee waxay ahayd shoolad shaah bay ahayd. Marka habeenba dee foostun baa lasoo riixaya, Liibano. Dadkii baa la mashquulinaya si ay malaha aanay sugaydii iyo waxqabadkii la sheegi jiray iyo wixii loo weydiin.
Ta anigu dee reer Geysaanay, awlaadaydii baa joogta, cayladaydii baa jooga, faamiligaygii baa jooga, hantidaydii baa taalla.
Markaa ereyga qarax way igu adagtay inaan yar buunbuuniyo. Hargeysa waa mid aan jecelay.
Aad iyo aad. Shoolad shaah bay ahayd, Liibaan, shaah.
Marka Runtii dee dhaqaale 5 milyan ka badan iyo naf baa taallaa, kaandhalay baa yaalla jooga, xidid iyo xigaal baa ii jooga.
Shoolad.
Marka Hargeysa ereyga qaraxa ah hadday xataa ka dhacdo, way igu adagtay idaacadayda inaan qayb ka noqdo, wax kaloon ka qayb galaba. Marka ereyga qaraxa iyada hoos inooga dhiga. Qolada indhaha shareerana, qolada indhaha shareerana yaynaan durbaan ugu tumin inay dee meeshu tahay hoygii qaraxa.
Aad iyo aad.
Marka inaga iyo qabiile iyo waxaynu isu ereeriyeno.
Mar dhaweytaan lahaa qaar kale lagu soo dhiiranayay ba arrintaa hoos ha loo dhigo, qaar baa igu yidhi caawa maxaafid baa.
Horta maye aynu jabhadaha iyo qabiilada iyo reeraha iyo xisbiyada iyo intaa aynu wadwadanno, laakiin haddaynu dee u yeedhanno kuwii indhaha shareernaa, dee cayladaheen iyo suuqii Waaheen dhex lugeynaya bug laga siinaya. Marka ilaa Cabdiraxmaankaa hurda ilaa innaga, qof kastoo indhaha inoo soo shareerta, dagaalkaa saf baynu ka wadanna. Inaynu wada buunbuuninana inaynu wada buunbuuninana maaha.
Aad iyo aad. Iyo xagga amnigaba iyo xagga amniga.
Haa. Haa.
Waay.
Waana maye dee ammaanku dee waxa weeye buuraha iyo dadku xaq bay isaga leeyihin. Habar Awal halkay doonta inay gasho, Gadabuursi galo, buurahay soo fuulaan, gacan libaaxayn, waxaasi waa qabiiladii oo iska soo jireen. Laakiin tan waxaa la yidhahdaa indiscriminately blood shedding, waa terrorize ka yar, islaanta, odayga, sariibada, baska, ciyaalka, caa'ilada, shacbiga bog. Marka taa dagaalka la dagaalanka argagixisadu waynu ka wada simana. Xataa doqonkaa hurda iyo Jaamac Gaabuush, dee haddaan anigu maqlo meel wax laga qarxinayo oo dee qarxina yare shaanid iyo waxa waan dee iska ogolay dadku de waxaa wax weyn maaha. Qaraxii Cabdiraxmaan ee bariishka iyo waxaasi ma waaweynaa, laakiin qoladan mabaadi'da ku dagaalamaysa ee 400 ee qof mar wada qarxinaya, taa inaynu wada sheegna inagu waajibo mucaarad iyo muxaafid. Waxaan kalena waa iska qoto qoto, sheeko qabiileed ma weynaa, ma weynaa. Shaaniyadooda, Cabdiraxmaankiisa, bariishkiisa waa masiiba iyada lafteedu, laakiin de waa qoto qoto laysu dee maaragtay qabiiladu is xiijinayaan. Marka xiijinta anigu dee ma dhexgelayo, de wax weyn maaha uma arko, laakiin qabiiladu hadday sameeyaan, laakiin qaraxa yaynaan xuduudeenna u ogolaan.
Aad iyo aad.
Waayo nimankaas waa niman maaragtay bilaa naxariisa. Marka mucaarad iyo muxaafid garan maayaan. Liibaanka halkaa ka qaylinaya hadday doonaan cayladiisii cirkaa u dirayaan, bal iyadoo suuqa Waaheen iska maraya ama gaadhiga iyo gudeela midaa marayo. Marka taa hoos inooga dhiga, eeg, hoos inooga dhiga. Kale Soomaaliya ku biira ayaa ka dhowde, ka calanka buluuga sida kale Daarood iyo Hawiye albaabka soo gelaya, ka qotoqotaynaya.
Aad iyo aad.
Laakiin qarax ma ogolin gidigeen. Qof kastoo caqli leh qarax ogolaan maayo, Burco ka ogolaan maayo hadduu reer Burcayey, Hargeysa. Marka anigu kumaan maanta manoo Bristol joogaan sidaa u yara eegay, markii qaraxan maqlay baan cid bilaash darajin ooban sii jeesto, mar quraata sooma dhigin maba hadal.
Shaashada inoo hoosta joogtay. Waay. Waay waay, waaba waaya arag soo dhow, maxaad wararkii ugu dambeysay haysaa?
May horta ha inaad horta may dee waynu bahalaynay, laakiin de Hargeysa iyo Somaliland waxa weeye qof malaha dee ilmo xalaal reer Somaliland oo dee Somaliland dhibaato la rabaa ma jiro, laakiin waxaa jira calaamada aan reer Somaliland.
Warmee waxa kale eeg, horta waxa kaloo dhani waa caadi, laakiin Al-Shabaab maya, taa inaga ilaaliya. Al-Shabaab baan anigu dee dala dagaalka kula jiraa. Waxa kaloo dhan waa caadi.
Ha, meel caaqil waa kugu raacsanahay aniguba, oo dee waddankeena meel ku doorsan mayno, laakiin waxaan samaynaynaa inagu hadda waxaan samaynaynaa baraarujin baynu samaynaynaa. Wax kastaaba way dhici karaan waddankeena. Hadda waxaa jooga iminka tusaale ahaan laba hodheeloo Hargeysa ah, waxa buuxdhaafiyey niman hay'adda NISA Soomaaliya u shaqeeya, waxa buuxdhaafiyey kuwa xildhibaanaa, waxa buuxdhaafiyey shaqaale dowladda, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya. Hodheelka Chas la yidhaahdo, hodheelkan Sarofar la yidhaahdo, labada hodheelba wallaahi shacabka reer Somaliland inay ka warqabaan iyo in kale ma ogiye, laakiin labada hodheel anigu haddana waxaan leeyahay qofkii waxa weeye nimankan journalistka iyo saxaafadduna bal arrintaa ha baadho, shacabka ha u soo gudbiso dadka ku sugan hodheel Chess area dhakhtarka weyn ka yara shisheeya iyo hodheelkan Sarofar ee waxa weeye aan dadka caadiga ayba geli karinba, waxa weeye Dee lacagta lagu gelayo waxaa lagu leeyahay $7 baa lagu gelayaa hudheelka gudihiisa. Xaaladaha waddanka ka taagan waa xaaladaha waxa weeye arrintan dee iminka aynu ka hadlaynay caawa dhacdayna buunbuuninba uma baahna oo dee Somaliland waynu jecelahay oo waxaan samaynaa waxa la idhahaa ka hortag baynu inagu iyo baraarujin iyo in wax weeye la baraarugo oo dee aynu balaayo karo maadaama waddankii iyo maamulkii iyo waxa weeye nidaamkii meesha ka jiray. Maanta waxa weeye bulshada reer Somaliland daraf ilaa daraf, bari iyo galbeed, meel kasta Somaliland, caasimadda Somaliland dadku wadnaha farta ku hayaan, meel kalena hadalkeeda wadaa ay waxa weeye nidaamkii uusan waxa weeye nidaam shaqaynaya ahayn oo wax liyo wuxuu maxay tolay wadankii ka qabanaya aanay jirin, amni ahaan aanu amni gacanta ku ahayn, dhaqaalihii xalayta waa arkayseen niman waxa weeye gabadha shandad kala cararay oo biriishka dooxa biriishka iska tuuray. Waa halkii ugu dambeysay xaaladda ka taagan tahay. Waa daawanaysa, waa arkayseen oo wax weeye waa dhacda Hargeysa ka dhacday.
Waayaaraga xukuumaddana waxaad u sheegtay kaayara in ceereen laynaga qabtay balasaabka ku-xigeenka.
Dee kani midba maahaba, waa mid dee may inaad
Ninka iska soo istaagay ee yidhi halkan baa wax yaa isaga laftigiisa waa fili waday yaa.
Maya Nabilow, isagoo qura maaha. War waxaan meesha joogo dhan baa bal iminka u fiirsada. Iminka kamaalin hadlaaba intii la joogtay buu kasii dareerinaya oo kasii yaacaysa hadal. Dadka meesha jooga ina adeer dad maxay toolaya aqoon ahaan lala maaha, dad waxa weeye xataa waxa weeye aad moodo inay weligood meel nidaam dowladnimadu ay ka jirto oo ummadda sida maaragtay qaabka loola hadlo bulshada, qaabka waxa weeye xukuumadda iyo waxa weeye nidaamka meesha ka jira iyo bulshada shacabka sida la isugu xidho, sida waxa weeye shacabka loo kasbado qulubtooda, waxa weeye dad yaqaana iyo waxa weeye qof keliya ta oo aad soconayso wallaahi in qofkaasuu alla ilaahay markaad eegtaa soconayso, war qofkaasi inuunbuu meel la qaata leeyahay. Qof bal idigu ilaah baa idinku dhaashay fiirsada, walle iyo bile iyo tolle waxaad moodaa waxa weeye dad baaso heesta imika Liibaan sheegay, qofkii sheegaysa waa heesta hungo muxuu ahayd, hungo noqoy dadkii qof habaaran mooye. Waxaa nin qofkii heestaa soo qaaday waxaad moodaa inuu kitaab xaashi cadaa ka eegay. Wallaahi ubilaahi oo talaahi qofka maalin dhow toole wuxuu yidhi madaxweynuhu ma hurdo, waa keena dhugun wuu soo jeedaa. Hadda waxa weeye madaxweynaha dadkii keliyuhu waxa weeye caafimaadka dhakhtarka Hargeysa u jiifay waxa weeye aan ka warqabin walaal, iska daa wax kale u qabto. Waxa weeye caasimadii Hargeysa biyaha iyadoo ummaddu waxa weeye waxa ku omasa inta la jaray la yidhi maalin dambe waxay maqnaanayaan 5 cisho ayay ka maqnaanayaan biyuhu. War eg meesha nidaam kama jiro, Ilaahay baa ina dilayeen maadeeryaale. Dee waynu iska aamusannahay oo afkunbaa biyinagooda buuxaane. Waxaan ka hadlaynaa baraarujin shacabka reer Somaliland inay baraarugaan, inuu qof kastaaba bal amniga dalka isagu waxa weeye wuxuu uu ka ilaashan karayo uu ka ilaashado, halka joogto, maqaaxida joogto, guriga joogto, ka kugu xiga, deriskaaga, allaahuma istacaam haddii eeba kuu xugmaayo, ka gobollada u safraya, ka gaariga la saaran, waxa weeye kuwa waxa weeye meelaha xuduudaha degan dadka kasoo tallaabaya, waxa weeye qaab walba waxa weeye wax u dhici karaa. Waxa weeye dhalinyarada iminka ugu badan airportka jooga, airportada jooga oo aad aynu u baahannahay in dhalinyarada la dhiirigeliyo maadaama wadankii uu isku furan noqday oo maanta maxay tole aynu waxa weeye dee dadka aynu waxa weeye siyaasadda isku hayno. Somaliland waxa weeye mushkilada la jecel waa arkaysaa caawa baraha bulshada, Facebooka, youtuberadii, tiktokeradii, yacni waxa Hargeysa waxaa yara ka dhacay qaabka ay ugu faraxsanaayeen iyo dad aad wax weeye aad u damqanayso oo soo waxaas ku eeganayo damiir xumadooda, yacni sida cadaawadda ay noogu hayaan, sida waxa weeye dadka reer Somaliland loo neceb yahay, dhibaatada loo jecel yahay. De marka haddaynu wax weeye inaad aynan meeshii nidaam ku haynina, ma shacabkiina ma ka aamusna? Waaye kama aamusna. Shacabkaynu odhanna waa inaad samaysaan, waa inaan shacabka baraarujinaa, waa inaynu dumarka iyo
Kelmadan doonaya inaan anigu dadka weydiiyo tulkay ah, Liibaanka, garaadka, ninka qolka iskale, Nabil iyo adigaba. Maanta ma Somaliland baa u baahan badbaado, ma Isaaq baa u baahan badbaado? Yaa horeynaya? Ma Isaaq baa la badbaadinayaa oo maanta badbaado u baahan, mise Somaliland baa badbaado u baahan? Simple question.
Horta Somaliland iminka waxay kusoo ururtay dee project ay Isaaq leeyihiin oo dee anigu Somaliland kaleba dee ma arka oo hadda tusaale ahaan dee laba gobol unbaa macnaha dee wax inala degan oo dowladda aynu lahayn oo dee gobol iska tegba isagu oo nimankii dee Hartigu waaba iska tageen.
Mana qabo inay dee soo noqonaya aragti waxay kusoo noqdaana meesha ma yaalaan. Sabab aynu isugu soo noqon karnaa ma jirto. Dee wixiina dhex maray iyo inay iminka maamul noqdeen, dowladda federaalka ku biireen, meesha laga maamulo, halkaa ay waxa weeye naawilayaanoo dee calala alkariim dhowr iyo toban sano kadib ma aqaan inay soo noqon doonaan. Gobolkii kale ee nimankan Gadabiirsi ama gobolka Awdalba aan si guud u nidhaane, iyakuna inaadeer Somaliland hadda maanta gobolkoodii dee waaba gobolka ugu xaaladda adag ka jirto, oo waxaan aaminsanahay maanta gobolkii Awdal gobol ka xaalad adag oo maanta Somaliland xaaladda ay meesha nidaamka meesha jooga uu geliyey gobolka, oo aan waxa weeye dhowr iyo soddonkii sannadood ee u dambeeyey gobol nabdoon degenaansho waxa weeye ay ku jiray. Maanta xaaladiisa aan ognahay ma qaba inay soo noqonayaan, ma qaba inay waxa weeye ay sii joogayaan. Gobolkoodii shacab baa la afduubanaya, cid afduubata lama yaqaano, ciidan waxa weeye nabadgelyadoodii damaanad qaadaya ma jiro. Iyo kii hubkay gurteen oo jabhaday noqdeen. Waxa weeye jabhadaasina aakhirka waxay isu bedelayaan iyo waxay dhalanayaan iyo waxa weeye waxa ka dhalanaya, qof kasta oo caqli leh oo inuu waxa weeye dee magaranaysaa dee garaadkiisu koray wuu fahmi karaa waxa ka dhalan kara iyo meesha waxa kasoo socda. Mana muuqato dowladnimo maanta kantarooli karto oo inkastoo dee marka horena ay tabasho qaban, tabasho badan ay ka guuxayso, ay aad waxa weeye u tabanayeen. Mar hadday hubka helaan oo ay jabhadaysim iyo waxa weeye xaaladda galaanna, aakhirkood dambe inay Etoobiya u goostaan baaba dhici karto, maadaama ay Soomaaliya meel ay u maraan haysan, inay Etoobiyaan u goostaan oo Etoobiyaan la soo heshiiyaan sidii ugaaskooda berigii maxay tolay Borama laga celiyey uu sameeyey, uu badda waxa weeye ugu saxeexay oo kale, inay halkaa u goostaan. Kole Jabuuti ku biiri maayaan oo nimankaa deegaankaas ay hayaan, laakiin meesha u goosanayaan waa Etoobiya. Etoobiya inay soo hogaaminayaan. Marka Somalilandu waa Isaaq, Isaaq baana u baahan badbaado. Isaaq laftigiisii baa badbaado u kala baahan oo u kala fadhiya Habar Wal iyo Habar Jeclay iyo Habar Garxajis iyo Balaaye iyo Baas iyo Arab iyo waxa weeye jifooyin maanta uu isu haysta. Marka iyagii baa u baahan badbaado oo cid kale badbaadinaysaa ma qaba inay jirto, inay isku dhintaanoo Somalilandnimada yar project yar ay laalaabaanoo koonfur waxa weeye isla tagaanoo sidoodii waxa weeye halkaa waxa weeye haddana hadhow toolo waxa weeye markay soddoneeyo sano waxa weeye ay waxa weeye ay halkaa joogaan inay yidhaahaan war dib inoo celiyo, ay isleefleefaan lacala markaa way dhici kartaa. Waan soo dhigay inaad
Isla su-aasha un garaadka iyo caaqilka Liibaan, nima Somaliland baa badbaado u baahan mise Isaaq baa badbaado u baahan?
Somaliland baa badbaado u baahan. Isaaq waa abtirsiin, abtirsiintiina lama kala dirin. Isaaq waa abtirsiin, abtirsiintiina lama kala dirin oo waa dhalasho. Wax kastoo dhex marana shir iyo geed baa ku filan. Laakiin Cabdiraxmaan kursi caashaq, doorasho doorasho waayo kuu qabanay, kursigiina waa lagu siiyey. Gobolkii qalinka sidii qori buu u dhiibay. Caawadan garbada dar guryaa lagu gubay, waa ninkiis iminka idiin soo dhigay oo laysoo tuuray. Sanaag waa tii fashilantay. Saaka Somaliland dhexdeediina gaajaa loogu jiraa. Markaa Somaliland baa fashilantay oo badbaado u baahan oo kala tagtay. Fashilkii hore Cabdiraxmaanna uu ku jiraa Gooja Cadde oo ilaa Sacaanood caawa ku maqanta. Afartii safiire ee shalay toole bartaa fadhiya Muuse u tagtegayeyna caawa intuu isaga u dhoofay oo cashuurtii ummadda ku dhoofay ayuu ku leeyahy nabad baan ku xalinayaa, laakiin dhaqaalay siiya, lacag aan habeenna Fahiimo siiyo, habeenna Filsan siiyo, habeenna aan Cali siiyo, isiiya inta qori nagaga dhex dhiman lahaa. Waa lacag dayday, waa hunguri dayday. Intii ereyday saliidda iyo buskudka iyo dhaabooga nagu siin jirteenna lacag igu siiya. Markan uu leeyahy nabad baan ku xalinaya, maaha sawir wanaagsan inuu inaga dirayo. Waa lacagta isiiya aan nabadda ku keeno, hay'adda biiskii markay Jaamac Gaabuushna iigu soo shuba. Odaygu markaa waa mooriyaan. Nabadan uu ku celcelinayana hay'adda Nairobi ka diiwaan gashato waxaa le Jaamac Gaabuush, waxaana Jaamac baa dhoofiyo kaxaystay. Marka hadeer Isaaq geedkaasuu iska fadhiisanayaayoo suldaanka guud baaba ku filane. Laakiin masiibadayna haysataa waxa weeye maamulkii yaraa, ama qaran ha noqdo ama maamul yaro inaga ha noqdo, maamulkii Somaliland ee ummadda u dhisnayd waa la kala diray, wuuna baaba'ay. Waan ka baxay, waa la baabi'iyey.
Waay waay, waa fakeraad, soo dhawow. Maxaad update haysaa?
Warheedhe, waan salaamayaa ninka la yidhaahdo Nabiilow Hogaamiye. Horta Nabiilow, adiga aan kugu yara mashquulabe, ilaa wuxuu yidhi hebelow anigaad baryahan iibinaysay. Adigu waxa tahay ninka keliya aan ku wareeray: ma Jabuuti buu joogaa, ma Hargeysuu joogaa, ma Jigjiguu joogaa, ma Qorbuhuu joogaa? Axadka keliya aan ku wareeray baata. Hadda kumana daba jooga, ogow, saaxiibkayga ugu dambeeya baata, laakiin maskaxiyan waan isweydiiyaa ninkan xaggee joogaa. Intaa halkaan ku dhaaf, waa kabtan, waa Nabiil bay ku socotaa intaas. Dad
Su-aasha iga ilaawin, ma Somaliland baa badbaado u baahan mise Isaaq?
Walaal, waan isdul taagayaa walaal, su-aashaadu way iga qoslaysayba. Kumana daba joogo Nabiilow, oo cadowgaaga ma yihi anigu, wallaygata. Anigu wax alla wax cadow ii aba garan maayo, xitaa waxaan cadaawad u aqaanaa maba jiro. Dadka qaar baa hebel waa cadowga Somaliland, reer hebel baad neceb tahay. Ka aniga iminka iigu necebadha waan ku necebay, kafeygaan wada cabayna, waxaasba shaqadayda maaha. Oo dadku waa jahliyo waanay la qabsan media, waa intaan media la haysan baa waxyaabahaas dhibaataya. Marka inadeer Nabiilow, anigu baryahan ba adigaan lahaa horta ninkan xaggee jooga, waa ninkan cajiibkee oo marmar bay kaa tustaa. Waan idhaa, war odaygu ma Hargeysa mise waa Jigjiga mise waa qurba? Iminka qurbahan kuu daayeyba, waxaa ninkani qurbuhu jooga. Marka inta halkaa aan kaga baxo, ninka leeho Yaasiin, ninka leeho waayo arag meel wacan buu dhigay warka oo uu in badan waday. Caaqilkana waan salaamaya. Waxaa kaloo isaguna su-aal in badan dul taagnaa oo soo celcelinayey oo kaga dhigayey soo celceli, waxaad soo celcelisaa run bay noqdaane. Ninka leeho Yaasiin see u dhaqan galaan, su-aal buu dhaqan gelinaya, waan u jeedaa. Su-aashaasi waxaa weeye: maysaaq baa badbaadin u baahan mise Somaliland? Somaliland iyo Isaaq waxay kala yihiin anigu ma aqaano. Hadal waa runka maraysta, hadalkana ninkaa runta ka sheegin wax ka xun buu ka sheegaa, laakiin dadkeennu runta nacasnimay u yaqaaniin. Yaasiin, waxaan leeyahay waa inaad weligaa been sheegtaa si aad fariid u noqoto. Haddaad run sheegto nacas baad noqonaysaa. Waa wacyiga lagu jiro ayaa saas. Waxaad tiri maysaaq baa u baahan badbaadin mise Somaliland? Somaliland yaa leh? Yaa samaystay Somaliland? Yaad u taqaan? Isaaq baa sameeyey jabhaddii SNM. Jabhaddii SNM baa Somaliland dhashay, iyagaa Somaliland Burco kaga dhawaaqay. Booramay la tageen say Samaroon u afduubaan. Somaliland Isaaq dhinacna kama xigto. Samaroon iyo Ciise halkaasaa lagu hortaagan yahay.